Idin salaamayaa dhammaantiin. Waa MMS. Hooyo caruurteeda horta haddii la taabto, maxaa ku taqaanaan? War lo-da ma aragteen? War ariga ma aragteen? War geela ma aragteen? Weyrax waxa la dhahaa jira. Way weyraxaan, ya, way weyraxaan. Marka qofka aniga ii hiiliya, wiilka aniga ii hiiliya iyo gabadha aniga ii hiilisa, qofka taabta ama qofka fiiriya ama qofka ku mashquula, been ma idiin sheegaye, baallahan ka rifaaya. Sababta waxa weeyaan, waa qof idinka fiican, waa qof idinka fiican, waa qof idinka geesisan, waa qof idinka geesisan. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, social mediaha dad baa waxay ka dhigteen meel ayagu ay leeyihiin, meel la kala xigo. Qaawanaanta dad baa sticker isugu dhajiyey oo inay iyagu qaawanaadaan keliya loogu talagalay mooda. Waa markaa runta idiin sheego, hadday gabar soo fadhiisato Isaaq u dhalatay, anugu qabiil inaan caayo ma rabo, laakiin waa mutaystaa in laydin wada caayo. Soomaali haddaa tir caydaa wax ku leedihin, soo dadka idinkaa caaya. Gabar Isaaqa hadday suuqan soo fadhiisto oo is soo qaawiso oo ri caddaysana iska soo dhigto, halkaas soo fadhiisto, no one care. Gabar Soomaali kale ah hadday is soo qaawiso, maybe in la caayo. Gabar Daarood hadday soo, Daaroodkaa baalaha kaa rifaaya. Gabar Hawiya hadday soo fadhiisto, inaan la fir. Waxaa idiin sheegayaa, qaawanaanta qolana gaar uma leh. Soomaali oo dhan qaawanaanta xalaal ba horta mase waa xaaraan? Horta ma xalaal baa mase waa xaaraan? Horta ma haddaa dhalateen mise weligeen baa jiri jirteen? War annagu annagoo qaawan baan dhalana, annagoo qaawan waa soconaynaa. Maxaa qaadi kartaan marka? Ya, annagu annagoo qaawan baan dhalana, annagoo qaawan waa soconaynaa. So maxaa idin sheegay? Masarkaa soomaa madaxa ii saaran, anaa iska leh, anaa iska leh. Markaan rabana waa idiin xiranaa, markaan rabana waa idiin banaysanaa. So anaa leh. Maxaa kuu soo haray? Saaka markii dhaweetay cajalkaygu wuu go'ay. Muxuu la go'ay? Camaasiirtaa baratay. Horta MMS sonkor malab baa laydinku daadiyey. Yaa, sonkor malab baa laydinku daadiyey. Laakiin waxaa idiin sheegaya, waxba ha iiga mashquul. Ha, aniga waxaan ku oran lahaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma aqaan maanta internetkaygu waa low, I don't know why. Waxaan idiin sheegayaa, intaad MMS ku mashquulsan tihiin, waxaad aniga horta ii sheegi lahaydeen, aniga ha ii sheeginine social mediaha keenoo ka sheega. Diinta shiikha idiin sheegaya ma dhegaysataan, MMS na waa dhegaysataan. Waay, sokor malab baa la iiu kiindaadiy sooma? Isaga daata, isaga daata. Soo ma idna ka daadan kartaan? So waxayd nooga daadan karin baan kuu sheegaya. So waxay u baahan tihiin entertainment. So Michael Jackson adigoon aqoonin oo baalkii baad heesihiisa sida Michael Jackson, sida Michael Jackson, oo taada, oo taada soo dir, oo taada, oo taada taydaa kaba daran, oo tadu waaba dhoore, tadu waaba dhoore baad dhihi jirta. Goormaad Michael Jackson taqaani? Ya, Michael Jackson goormaad taqaani? Soomaaliya markaan joognoon carruurta ahayn, ya, baa dhal bay wiilasheena yararkaa, ama waqooyi ha joogeen, galbeed ama koonfur ha joogeen, wiilasheena dhan waa galgalin jireen. Marka meeshaad doontidba joog, waa igu haysataa. Soo maxaa igu haysan weyday? Soo jikadaa igu dhaqataa, soo weelkaa igu dhaqataa, soo carruurtaa igu haysataa, soo waqti, soo taraaggaa igu badataa. Ogeysiis, ogeysiis, waxaan halkaan ogeysiis oga dirayaa nimanka taraagyada wata, nimanka taraagyada wata. Waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay. Dhaliishiina waxaan rabaa inaan idiin sheego, fundraise oo ka yimid taraaglayaasha inaa iisoo dirtaan. Soo anaa taraagga igu wadataan kulligiin. Markaan suuqyadeeda ku arka, maa Maliyun taraagga adaan ku wadanaa. Taraagga haddaa igu wadataan, entertainment aan ku ahay, iisoo dira fundraise, iisoo suubiya, aan dumarka iyo caruurta iyo gabdhaha yarkaayo few monthska jira, 3da bilood, 4ta bilood, 5ta bilood jira, ee ninku fuulay oo haddana cararay, yaa intuu fuulay, aan ku caawiyo. Ilaa shaqo badan baa idinku qabtay. Ninkii 12 sac shaqayn lahaa, 16 sac buu shaqeeyaa, because MMS buu daawadaa. Waa mid igu siigaysta iyo mid igu qosla iyo mid ijecel iyo mid meel iisoo maro waayey iyo mid waktiga isu kay dhaafiya. Intaasaa tiin soo maha? So waxaa idiin sheegayaa, Fundraise ka yimid truck driver, truckla oo dhan ka yimid, waa inuu isoo gaaraa si aan caruurta ugu caawiyo. Waa number one, waa ogeysiis. Haddaad doonti yeel, haddaad doonti diid, laakiin anigu warkayga waa soo gudbiyay. Aniga warkayga waa cadyahay, khasa ma ahan. Shalay waxaan ku istaagnay dhowr qofaan, waxaan ku istaagnay meel. Maxaan ugu istaagnay? Annagu shucuurtayadaan muujina. Haddaa soo baxdaan iyo haddaa yaraysiin, annagu social mediaha waa galna. Maxaan ku galna? Inaan Soomaaliyiin nahay. Waa anigaa galay, Duqbilow baa galay, JJ baa gashay, Jamiilo waxaa galay, intaasoo Soomaaliya oo noo timid, oo wiilal maasha Allah oo gabdho maasha Allah. Dukaanka Faysal ee Minneapolis ku yaalla, Lake Street, aada wax oo gata, because dadkii shala noo soo baxay wuu ku jiri, inkastoo xoogaa naga xishoonayay. Markii aan u yeernay wuu noo yimid, wuu nala istaagay, masawiradana wuu nala galay. Laakiin naagtii shalay farta dhexa noo taagaysa, anugu farta dhexa ma taagi karo, farta dhexa noo taagaysa oo dabada naga gelinaysay yaa ama sawir. So waxaan kuu sheegayaa, meeshaan qof wuxuu samaynaya ha ku mashquulin, qof wuxuu samaynaya ha looga xishoodo. Haddaa anaa dabagaab qaba suuqaas ay igu aragtaan, hi MMS idheh or iga tag or ijeclow, laakiin go ha igu soo tuurin, farta dhexana ii taagin. No, maxaa kuu saaray? Wiilasha yararka ah ee dhalinyarada ah sida Zaak oo kale, Taliya Zaak, Taliya Zaak, Taliya Zaak yahay, Taliya Zaak page-kiisa qof xiri kara ma leh. Shaqaa ku socota, qaxooti baa tahay, cayrbaa search samee. Laakiin more aad dadka caydaan, waa more dadku ay sii fogaanayaan. So social mediahana soo gelaysaan idinkoon cadayan, idinkoon luqluqan, idinkoon falood samaysan. Yaa runta idiin sheega? Waddankaani waa xor dadku. Annagoo xorahaan dhalanay, annagoo Soomaaliya oo markaa hadda tegay, khaniiska Soomaaliya jooga timahaaga waa ka badan yahay waay, oo weliba maskiinka ayo qashinka faganaya. Idinka caqli badnahay. Aniga shiikhaygu Shacali Geydhow ahaa, janiya raxma Allah siiye. So muxuu oran jiray? Qofna kumuu mashquuli jirinin, qofna kumuu mashquuli jirinin, qofna muu xaman jirin, qofna wax kamuu sheegi jirin. Kan aalkuliistaha baa u imaan jiray, wuu arki jiray. Sheekh Cali, ilaa kuu naxariisto, maxaa ninkan? Wuxuu oran jiray, haddaan ka cayriyo gurigan, kan igu dhegan buu intuu galo wuxuu doona sii samaynaya. So markuu maanta yimaado oo la sharfo oo la qiimeeyo oo uu dhaho, subax hadda ma arkaysaa ninkii oo wadaad ah oo tukanaya oo khamrada iska daayay? How many baan arkay, nin iyo naago, gabdha qaaqaawan baa u imaan jiray, guriga imaan jireen. Haye, way fariistaan. Subaxa dambe ayadoo xishootay bay imaan jirtay oo gabsaarteeda qabta. So qofka yaa bedeli kara? Qofka talentiga le, caqliga laha dadka bedeli kara. So caqligan aan wato, dhalashada iyo waalidkii dhalay haddii laga soo kaco, abtigay Sheekh Cali Awgeydho baan wax badan ka soo bartay anigu, baan wax badan ka soo bartay. Sow idinkoo kale ma ihi anigu oo raba inaad orod igu saartaan jalbaab, orodna igu saartaan qudbasareed, orodna igu saartaan waa ku dooranay, orodna igu saartaan waa ku nacnay. No, inuu ahaa. So waxaan idiin sheegayaa, ha nagu waalanina, ha ku waalanina. Dhalinyarada suuqa idinkaa ka saaray, dhalinyaradiina waa soo wada socotaa. Timahayga way ka badan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan aqaano ee victimka ah ee wiilasha u badan. Waxaa timahaygaas la eg ragga naagaha qaba oo haddana mataqaana khaniisiinta ah baa timahaygaas ka badan. So hooyadiisu iska dhisaya, markaasa dhahaysaa warnaa guurso, waa khaniis, gabar islaameedna wuu qabaa. So waxaasoo dhanna maxaa keenaya mataqaanaa? Haddaan waxayga sheegto, Soomaalidaas ay caayaysa oo yee oo yee, been baa barateene. Runta anaa idin baraya. Dadka aad ku mashquulaysaan dhiga dhulka, dhiga dhulka, ha ku mashquulinin. Ms ha waa gaalowdi haddaan ku iri, diinta ma idinka tagaa haddaan ku iri. So waxay igu samaynaysaan yeerkiiyan haafka ma arag miya? Maxaa muslim ka tihiin? Maxaa igu mashquusheen? So waxaa idiin sheegayaa, dadka anigu tan hadlaysaan ahay, inta aamusan ood ceeriinka ku cunteen baa ciiddaa ka badan. Inta aamusan ood guryaha ku fuulfuushaan baa mataqaanaa ciiddaa ka badan. Inta aamusan ee aad dabada ka fuushaan baa ciiddaa ka badan. Inta aamusan ee waxaad og tihiin aad qaranaysaa, naagaha wada maana wiiftooyinka oo gabadheedoo wiilkeedu fuulo qaranaysaa. Naaya, ha qarin. Yaa iga guursanaya? Iyo beri haddaan sheego gabar victima, maxaa laga guursanaya? Waaba victim. Gabadha victimka ah ee walaalkeed fuulay, ee aabaheed fuulay, ee adeerkeed fuulay, yaa guursanaya? Maxaa loo guursanaya? So in la daaweeyaa lagu guursan karaa. 15 mans maxaa igu kalifay? Ma ay weydiiseen? Cayba ay weydiisaan, cayba ay la timaadeen. 15 nin inaan guursado maxaa igu kalifay? Because victim baan ahaa. Because hadduu si khalada ii taabto, waa xanaaqaya. Why? Because yaa i daaweeyey, because yaa therapy ii diray, Because yaa i dhaqaaleeyey? Because yaa i hiiliyey? Saw gabadhayda ha guursa, ma guursanaysa gabadhaada. Haddii la guursana, teedhimaan baa guursanaysa. Xashiishada maxaa baraaya? Shiishada maxaa baraaya? Maxaa baraaya mataqaan in lesbian noqoto? Maxaa baraaya wiilku inuu gender jeexdo? Maxaa baraaya wiilku inuu gay noqdo? Timir laf baa ku jirta, waxbaa qarsoon, guryahanay ku qarsoon yihiin. Hallo, MS baa madaxeedu banaan yahay. MS caruuraha ma kidnap garayso, mana fuusho. Daaya Soomaaliya, dadka waxaa ku haystaan daaya, daaya. Dowladihii baad khaldaysaan, caruurtii baad khaldaysaan, naagihii baad khaldaysaan, waxbaad walaaqaysaan, waxbaad qarinaysaan. No more taboo, no more. Soomaali baan kugula hadlayaa soon as possible. English waxaanan kuma hadlayo because ma noolin. 2 jirkii baa lagu fuulay, 20 jirkii baa lagu fuulay, 6 jirkii baa lagu fuulay, 60 jirkii baa lagu fuulay, 30 jirkii baa, 3 jirkii baa lagu fuulay, 30 jirkii baa lagu fuulay, 4 jir baa lagu fuulay, 40 jir baa lagu fuulay, ya 8 jir baa lagu fuulay, 80 jir baa lagu fuulay, oo kulli wada victim baan wada nahay, waa wiil iyo gabarba. Maxaa inoo kala qarsoon? Hallow, waxaa ogaan doontaan inta aan aqaano ee social mediaha aan soo gelinin afkiina qurunka badan oo bacteriyada ah diidaya ee naaga leeyihiin wiilashayadii baa saan ah, gabdhahay. Wax wiil idiin maqan ma jiro, runtaa idiin wada sheegaya. Weliba kuwa wadamadii jira iyo kuwa waddankan jooga, wax aad og tihiin male. No qaris, idinkaa idiin sheegaya. Cidna ha u noolaanina. Waxaa tihiin waa tihiin, waxaa noqoteen waa noqoteen. Maxaa kalifay soo fariisa social media? Dadkan indhaha isku haystaan. Anigu waag hore waxaa idin oran jiray, ha soo bixinina. 2018ka kulligiin banaanka usoo baxa. Cay waa laba afmaroojis, laba beriba. Hadda maama dhawato suuqa dhan waa kacay. Timihii bay dhigatay, surwaalkii bay furatay. Haddana inta YouTube ay gashateen. Waay haddaad aan wax xun sameeyey, waay YouTubeyada ii gashateen? Why? Tell me, tell me waxa YouTubeyada iigu gurateen. Tell me, tell me waxa meel walba iiga daawataan. Tell me, tell me waxa viewgayga cirka uu kacay. Tell me why. Ha diinta ba idinka baxabaan, waa iigu soo wada yacdeen, ii caydeen. Why? Soo laba beri baa laydi caayayaa, ka badan ma jirto. Waagii hore waxaa idin oran jiray, dadkaan caydooda ha u joojinina, dadkaan caydooda ha u joojinina. Blue makeup halkaan idiin soo firin jiray, sa asagoo wax ah buu maalin walba been idiin sheegi jiray. Hadda soo ma aha beautiful intuu iska dhigo, cambuur soo qatay buu yidhi, 2000 intaas baan baalaha iska rifay buu yidhi, am woman. Maxaa ka qaadi kartaan marka? Maxaa ku kalifay? Anigu goormaan ogaa inuu victim laga soo dhigay Soomaaliya waagii la geeyey? Long time. Asagoo xataa iima sheeganin. Car ha dhaho weligay maamiliyun baan intaan wacay baan halow ku iri ama qoraal usoo qoray. Never ima oranin, because wuu xishoonaya. So muxuu ka xishoonaya? Waa dulman yahay. So intaa wiilasha cuntaan oo gabdhaha cuntaan oo balwadda bartaan oo in la fuulo bartaan oo dhowmada bartaan oo dhibaatada bartaan ba haddana waxaa rabtaa inay aamusaan. No qaris, no qaris. Waxaan kula talinayaa dadka victimka ah oo ila soo xiriiri jiray, intaasoo jeer ila soo xiriiri jiray, bartaana isku soo wada gurtaan. Caalamku hana arko, ha qayliso. Habraha wada guryaha jiifa stress ha ku wada dhaco, hooyooyinkiina wadnuhu ha wada istaago. So maxay kugu taallaa? Maxay kugu taha hooyo ku qarinayso? Caawa haddaad wacdi, before intaadan soo fadhiisan social mediaha, tell your mom, dhibkaana igu dhacay dheh. Hooyo, adeer baa i gaarsiiyey dheh. Hooyo, ninkaagaa i fuulay dheh. Hooyo, mataqaana aabahayba wax allaaliya waxaad samaysay adoon been sheegaynin hooyadaa u sheeg. Markaad hooyadaa u sheegtid, yaa social mediaha shiishada saa usoo firsa, waxaad tirahdaa hallow, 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 sidii kuwiin saleyna hallow, hallow, hallow usoo tiri oo kale, hallow, hallow. So maxaa wax loo qarinaya? Anigu waxa la qariya waa kasoo horjeeda. Ms haddaan ahay anigu, in wax la qariyo waan kasoo horjeedaa. Igu nici lahayda, igu jeclaan lahayda, igu habaari lahayda, igu cadaabi lahayda. Haddaa cadaab i hayso ay cadaabi lahayd, laakiin waad cadaab yihiin, cadaab Allah ii haya. So waxaan idiin sheegaya, Afdheere waxay kulligood raggoodha ii caayayaan mataqaanaa? Kulli ceebtoodaa soo baxaya, kulli ceebtoodaa soo baxaya. Haa, blue makeup gabar buu noqdo, tarantanjar waagu jeexday, meeshaan ma joogin. Snapchatku ka sheegay, Facebookana afkiina dheer. Soo fariisa, blue makeupow, ballaha ka rif. Waxaan kuu sheegaya, muxuu ugu noolaanayaa lifekaaga? Wixii kuu kalifay, waxbaa kolle kuu kalifay. Anigu waxaan rabaa inaan soo saaro Soomaali waxay qarinayso. Gabadhaa yarkaayoo 6da bilood jirta ee saas hooyadeed u hayso, bahalkeeda saa u kala qabanaysa, baa waxaa la rabaa yaa in la qariyo iyo in therapy inta loo geeyo gabadhaa yartaa la daaweeyo. Waa lifekeeda gabadhaa yartaa in la daaweeyo, ninkaasna lifekiisa jeel la geliyo, soo maaha? So waxaa idiin sheegaya, inta nin i caydoo dhan waxbaa u qarsoon. Hadaa carruur fuuli jirtay, waa lagu soo saari.
Samandiidow, damin baa ku dhigan lagugu dili doonow. Danaystow, duugaagu waa daldalaad aan dacwa lahayn. Waxba aniga ha iga caynina, waxba aniga ha iga mashquulinina. Ballan baan idinku qaaday. Yaa ninkii gabar waa fuulay iyo ninkii wiil waa fuulay iyo ninkii dhibaato gabar ku sameeyey iyo ninkii wiil dhibaato ku sameeyow, in aan social mediaha kusoo dhigo. Ballantaasaa iga sana, waxaa iga qaadi kartaana ma lahan. Na qari, na aamus. Shiikh hadduu yahay ka xishoon mayno, hadduu madaxweynaha ku jira ka xishoon mayno, hadduu dowladda ku jira ka xishoon mayno, hadduu cidduu doona ha u dhamaado. Idinka idinka shidan tahay. Waxa fitadiina xunta ceshan waaye iyo bahalkiina xunka ceshan waayena waa idinka. Caruuraha waxaa inta baabi'iya naagahan yaa wada qashinkan. An wax walba waa qufaya, waa qufaya. Blue makeup bahashi aawe, Queen Salena aawe, gabdhihii kale aawe, iyo qaar kaloo badan. Xeebtaana la isku soo wada reer qurun dugsato. Soomaali waa reer qurun dugsato. Aniga ha ii qabiil qabiilaynina, kolligiin oo dhan reer qurun dugsato laydin dhahaa. Soomaali qurun dugsato. MS baa idinku wada caqli badan. Sa MS wax walba sheegtay. Hergaf wareejiyaw, hergaf, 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 hergaf waa yalawe, hergaf war waa oranjiya, hergaf war waa madoowe, hergaf, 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 hergaf. Walla inaana wax qarinaynin. Wax agtayda soo galay banaankaan keenaya, sotaydii baan qarin waayo. Adigii maxaa mdinoo qarinaya? Maxaa wiilasha loo abiyuusaya? War magaaladay kuu joogaan, wiilka gurigaaga jooga wuxuu yahay mataqaanid. Naa kalaa iska dhisaysaa. Haa, caawa araasa aan socdaa ka shidnaayo. Idinka idinka wada shidan taha. Naag walba intaa naag caayaysa, heel baa la xiraa la yidhi, heel baa la kanayaa la yidhi. Haddii la xirana, hebel kala fuulayna maa sheegtaan? Kala xiray waa sheegaysaan. Haddii wiilkaa u gan yahay waa la sheegaa, hadday gabadhaadu khaniis tahay waa la sheegaa. Gabadhaaduna waa inay kalsooni yeelataa. Hadday wixii noqotay waxaa ku kalifay waa in la waraystaa. Waa inay kalsoon mayadaa dooqeeda ka heshay, ma dhibaataa u geysay, maxaa ku kalifay, waa in la waraystaa. Aan iswaraysano, ceeb ma ahan moogta. Diinta dadna kuma khasbi kartaan, dadna ma ka saari kartaan, dadna kuma diri kartaan. Wax la qarinaayana waa dhamaatay adeer. 2018 baa lagu jiraa, soo maaha? Maxaa been laysugu sheegaa? Maxaa kuu soo haray? Taliyasaag, taliyasaag carabow, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sir qodbusreeda. Wax kuu kalifeen xataa waxaa ku jirtaa victimkaa ku jirta. Tii islaamaha masaakiintaayoo lagu waxaynaya, naagtii afka taagnayd oo duufley, maxaa ku dhacay mataqaanaa? Ninkeeda gabar suuqa karameel mituu reeraha la baxay moogta, reeraha Maraykan joogaa la baxay oo caddaanka ah. Anigana teenaan qiimeynayna moogta, anigu luqada Soomaaligan ku hadalnaa. Anigana ayagu me too bay dheheen. Anigana aniga MS baa iskale. Haddaba woorka ha isku taabanina. Anigana, anigana baa la dhahaa, me too maaha. Anigana luuqado kale saa u ceyrsanayseen baa quality-ga idinka luma. Teenaan qiimeynaynaa. Anigana caddaankaan rabnaa iyo madowga iyo cid walba inay anigana barato. Anigana, because gabdhahaas tooda waa barateen, me too. Anigana, anigana MS waa laysoo qabsaday. Anigana, anigana social mediahu waa inuu wada noqdaa. Anigana koob guduudan soo sawira, soo decoration gareeya. Haddaa xataa weydaan, mataqaanaa, intaa Snapchatka tagtaan ya oo koob soo qaadataan oo sawirtaan, khadda meesha taalloo guduudkaasa u wada mariya, picture ka qaada. Waxbaa soo gadanina, koob kharshaa iska gelinina. Koobkaas qaada, color colorka meesha yaalla qaada, saa u marmariya, guduud wada, koobka dhan guduud ka dhiga. Anigana ku qora, waa ku qori kartaan soo ma? Anigana ku qora, screenshot ka qaad, Facebooka soo saara. Anigana wuxuun baa tabanaysaa, ma aha in lagu fuulay keliya, wuxuun baa tabaysaa hafowga xataa. Anigana, anigana horta, anigana social mediaha ninka iska leh Facebook kelmadda aniga le horta ha barto. Anigana markuu soo raadiyo loo sheegana waa me too ha dhaho, ha ogaadeen waa wiil, waa gabar. Anigana kelmadda anigale car wer taabta, anaa iskale. Anigana, anigana anaa iskale. Anigana anaa iskale. Anigana, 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 anigana red cup Snapchatka taga. Haddaan samaynaya anuu markaan kan ka baxo waasaa idinka tegayaa. Maxaa soo hartay? Anaa waxaan ku tusi doonaa wiilka xunkaayo carab oo siyaas.